Ilmahayda aabahood qaranka Soomaaliya u dhintay, militari ahay, 3 jiraa u yar, meelaan geeya male, waxaan cuna male, waxaan xirta male. Qaranka Soomaaliya u dhintay, calankaasoo u dhintay ilmahayda aabahood. Ma xaqaan u lahayn meelaan ku noolaada? Xaq uma lihi, xaq uma lihi miya meelaan ku noolaado? Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan. Soomaaliyey, xaquuqdayda waa u jeedin. Lambar 4 u taaganahay, laamidaa u taaganahay. Gabadhii caawinaysay oo shalay biilkayda bixinaysay oo badarka ii dhintay, guriga ii yaalla weli shalaa god la geey. Madaxweyne maan ahayn, xildhibaan maan ahayn, shaksi ee shaksi. Ilaahay qabrideeda kheyraa ka siiya. Gabarhkood dayax dhal nuursho qabo oo ka dhimatay aa shalay caawinaysay. Maanta cidaa ku tashanaa ma leh, cidaa sudooya ma leh, dowladdaydana indhayii ma leh, ani adoontayda meelaha geeya ma leh. Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa, cadaalad, cadaaladaa rabaa, cadaalad waxaa ka rabaa cid kastee qusayso, cid kastee qusaysaa ka rabaa cadaaladda.
Waa nala burburiyey xaqayagii, xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxiri, waa nala dilay, waa nala jir dilay. Haa, qoyska taargad weeye, taargad waa nala taargadgaraysanaya. Haddaan nahay qoyska Habargidir baa nala taargadaysanaya. Xildhibaanadayadii way naga seexdeen, way naga seexdeen. Wax noo soo baxay ma annaan arag. Ayakaa naloo soo adeegsaday, ayagaa na gatay oo naloo soo adeegsaday. Waxa weeye ganacsataa laga gatay dhulkeennii, dawladi ma qaadan, waa xaraysan tahay. Maalin walba cabir baa ku socda, annaguna derbiyadaan ku hoyanaa, derbiyada ayaan ku hoyanaa. Annagu wax calaf aan cunno kama rabno, laakiin meel aan ku hoyno ku hoyanaan dawladda ka rabnaa. Dhulkayaga inay noo soo celiyaan amba ay meela waxaan wax ku gadanna ayna siiyaan, hana dejiyaan, dibidejin waa in naloo sameeyaa. Sababtoo ay tahay dawladdu ma qaadan dhulkanagii, dawladdu ma qaadan, ganacsataa la gadanaya, ganacsato niman jeebab waaweyn baa qaadanaya oo xaraystay oo xirxirtay. Mana yeelayno. Dhulkan annagaa u dhimannay, annagaa ku wiil weynay, annagaa ku aabba weynay, annagaa ku silicnay. Maantana derbi baanu ka jiifnaa, derbi haddaan tirkeennahay aa noo sheegto dawladdu.
Subax annagoo quraac dumanaa katarbilna la geliyey, alaabtii waa la jajabshay, jiingadii waa la jajabshay, hantidii waa nagala burburiyey, ilmihii waa iga kala dhumeen, waa rafaadnay. Maxay ahaydoo muddana lama siin, waqti noolama qabanin, guurana lama dhihin. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa dadkan shaatigeeda nagu handadaayo oo na jijibinaayo oo na handadaayo wax inay ka tiraahdo. Hadday wax ka dhahayna wax kama qaban karno. Maxkamaddaan tagno gobolka oo maxkamadda saraan tagnay, waxaa idiin qaban karna malaha nala dhahay. Marka waxaan ka codsanaynaa adduunka, ka codsanaynaa caalamka, aan ka codsanaynaa inay dadkan dadka handadaayo oo dadka boobaayo oo dadka dhacaya barakicinayo, ilaa hadda barakac socdaa, inay naga qabtaan, ay dadkaas maxay ahayd yac naga dhahaano. Dadkan Soomaali iskuma naxariisanayso. Annaga Soomaaliyaan nahay, dad Islaam ahaa nahay, Etoobiyaan ma nihin. Sida arxanka baxan ay noola dhaqmeenay, si bilaadinimada ka dhex baxsan ay noola dhaqmeenay. Waa ummaddaas inay dadka naga qabtaan, dadka u naxaayo, adduunka ha arko, caalamka naga soo gaaro. Ummaddan dadka barakicinaysa ilaa hadda jaamacadaha barakicis ka socdaa oo la barakicinayo oo la jijibinayo oo maxay wax loo aabiyeelaysa jirin, oo geed hoostiisa aan joognaa, guri kiraan iska dhiibi karnaan, bannaankiisa dhaabanahay, kira ma bixi karno, ilmihii waxbarasho la'aanay naga noqdeenay, dugsiga waa burburay, iskoolka waa burburay. Ha nagala soo gaaro. War ummadaan, ummadda dhacayso, ummadda handadayso, war naga qabta. War dadkaan islaan maaha, dadkaan yaca nagala dhaho. Dadkaan dad Alla iyo rasuul yaqaana maaha, laakiin maalinta qiyaamo aan xisaabtamaynaa.
Dumarkaa waxay ka cabanayaan guryahoodii ayaa la jejebiyey, dad ganacsataa iyo dad shaatiga dowladda wataa jejebiyey. Waa kuwaasaa, waa Habargidir, magaca Habargidirna waa loo tashtay. Waa kuwaasaa laamiga yaalla. Waxaa idiin markhaatiya laamiyada inay ku dhacayaan. Waa taasaa sokor ay qabtaa, gurigooday ku hoyaysaa la jebiyey. Intaana ummada guryahoodii oo dhana la jejebiyey. Waxaan ka cabanaynaa dadka dowladda nagu matela oo kow ka yahay Xildhibaan Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid iyo Qaali Cali Shire inay dhulkeenni guryaheenni gateen. Aniga ninkii gurigeyga jabshay saako isoo wacay, wuxuu yidhi anigoo aqaan ninkii gurigeyga jabshay, wuxuu yidhi dacwo waxaa lagaa gudbiyey, dacwo waxaa lagaa gudbiyey, dacwo dacwada laga gudbiyey maxaa waaye? Markaa yidhina wuxuu yidhi baalka baafinaa lagaa gudbiyey, baafinaa ku saaran. Anoo gurigeyga la jebiyey oo cadaalad darro tabanayey oo ganacsata gurigeyga jebisay ayaa maantana misna liisii hanjabaaya, nin BS la yidhaha ii hanjabaaya.
Waxaan ka cabanayaa ninkii shalay dhulka iga gaday maanta inuu dad kale ka gadaa, oo dhulkii aniga iga gaday maanta dad kale uu ka gadaa. Ninka laanta haysta oo la yidhaha BS ku takrifalaa dadka oo ah Habargidir Habargidir dhacaysa ah. Sidee yeelnaa oo shaarka dowladda loo soo qaato? Taasay ka cabanayna. Qoraxda waxaa u nimaanay Habargidir ahay, weliba Dudubla ahay aniga. Waxaana i dhacay ninka laanta haysta biyaas. Waxaan dowladda sharafta waxaan ka codsanayaa in xaquuqdeenni loogala raadiyo xildhibaanada. Waxay dowladda waxaan ka codsanaynaa xaquuqdeenni inay noo raadiso.
Waxaan ka cabanayna dhulkeeni aan deganayn oo 10 sano aan deganayn, aan ka barakacshay, dad agoleeyahaan nahay, dad marasahaan nahay, dad waxba haysanaan nahay. Dhulkeena annagoo dayana cagaf laga marsiiyey. Ganacsigaana waa la jabshay, guryaheena waa la jabshay, cawada cid saan kor saarana, meelaan ku hoyana ma haysano. Dhibaatadaasaan haystaan ka cabanayna. Waxaa la dumay nima shaksiyaada oo maxaa tirahda shaati oo soo gashaday oo ganacsatada lacag soo siisay, aana jabsheen, dhibkaasina marsiiyeen. Ilmaheena maanta aniga meel iskuma sheegno. Qorax waxaa unimid cabashaana. Waxaan ka cabanaya nimankana soo barakacshay oo shaarka dowladda noo soo gashaday oo maxaa tahay ganacsatada soo adeegsatay oo guryaha naga baabaashay. Anaan u dooda ma u dooda, guryahan u doodaynaa, guryahan rabnaa iyo hantidaani waxa meesha looga jabsheen. Wax kale maanta u doodi mayno, meelaan ku hayno, meelaan ku haysano ma haysano. Dhibkaasaan haysta.
Waxaa cabasho ka ah dhulkayna laka kacshay, ilmahayga bannaanka la dhigay, ganacsata gadaydo oo haddii Alla kuu rooyahay annaga xasowda laka dhigay, cagaf laku baabaashay, be'saana baabaashay ka be'es. Waxaan ka cabanaynaa ilmahayga ciidayna yaali, dhulka yaali, gurigayga la gadanayo oo gurigayga lacag lagu gadanayo. Annaga xildhibaan waa leena Sadaq Joon, aniga xildhibaankayga Sadaq Joon mana ka hadlin, mana ka hadlin, mana uusan ka hadlin. Annagana waa nala baaba'shay, ebrana la ka dhigay, ilmahaygina bannaankaa loo baxshay, annagana qorraxdaan taaganaha. Annagu dad Habargidir dhashaana, Habargidiraana baabi'dana, Habargidiraana baabi'isa annaga dhulkaygina gadatay. Annaga xildhibaan waa leeyahay aniga Saadaq Joon, aniga xildhibaankayga mana ka hadlin, oo Bukhaari xildhibaankayga mana ka hadlin. Ilmahaygina ciriddaa la dhigay, ciridda bannaankaa loo baxshay. Annaga Habargidiraana kicisay, Habargidiraana dhacday, Habargidira meecdar, Habargidirna u dhalana annaga. Aniga xildhibaanna waa leeyahay dhulkaan ku jira dhulka.
Waxaan cabasho ka ahay ina dowladdaydeena indha ii laheen, ina madaxdayda indha ii laheen, ina xildhibaanadayda madax ii laheen, ina dhibanayaal nahay. Guryaheena waa la dudumiyey, guri ma haysano, geed hoostiisaa fadhinaa, waxaan haysta ma lahan. Ilmahayda aabbahood qaranka Soomaaliya u dhintay, militari ahay, 3 jiraa u yar, meelaan geeya ma leh, waxaan cuna ma leh, waxaan xirta ma leh. Qaranka Soomaaliya u dhintay, calankaasoo u dhintay ilmahayda aabbahood. Ma xaqaan u lahayn meelaan ku noolaado? Xaq uma lihi, xaq uma lihi miya meelaan ku noolaado? Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan. Soomaaliyey, xaquuqdayda waa u jeedin. Lambar afaraa u taaganahay, laamidaa u taaganahay. Gabadhii caawinaysay oo shalay biilkayda bixinaysay oo badarkay ii dhintay, guriga ii yaalla weli shalaa god la geey. Madaxweyne maan ahayn, xildhibaan maan ahayn, shaksiyeen shaksi. Ilaahay qabrideeda kheyraa ka siiya. Gabarhkood dayax dhal nuursho qabo oo ka dhimatay aa shalay caawinaysay. Maanta cidaa ku tashanaa ma leh, cidaa sudooya ma leh, dowladdaydana indhayii ma leh, ani adoontayda meelaha geeya ma leh. Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa, cadaalad, cadaaladaa rabaa, cadaalad waxaa ka rabaa cid kastee qusayso.